Haddaba cashirkii hore waxaan kusoo dhiganay BSS oo ah basic service set, oo ah inuu access pointigu bartanka yahay computerska, mobilada, laptopska, iPadsku ay kusoo wada xidhmayaan. Marka iPad to iPad, iPad to computer, computerka uu la hadli karaa mobilka access pointiga ku xidhan. Laakiin kaba soo qaad hadduu doonayo mobilku inuu la hadlo switchka computerska ku xidhan, maxaa dhacaya markaas? Waxa weeyaan marka loo baahdo in distribution system in la sameeyo. Distribution systemku waxa weeyaan intani waxa weeyaan basic service setkii. Marka access pointiga ayaa xadhig laga soo qaadaya, waxaa la gelinayaa switchkeenii baa la gelinaya. Marka switchka marka sida loo geliyo, access pointigii waxaa la gelinayaa VLAN 10. Marka mobile kastoo soo gala ama laptop kasta ama iPad kasta VLAN 10 ayuu automatic ugu jira. Marka qofku hadduu kaba soo qaado kale mobilekan buu haystaa, wuxuu doonayaa computer kale oo switchkan ku xidhan inuu la hadlo, ayarun buu intuu messageka usoo qoro ay waxay imanaysaa un switchkaas, kadibna computerkiiba loosii gudbinaya. Marka habka waxaa la dhahdaa distribution system. Marka computerka hadduu mobilekani doonayo inuu mobileka kale la hadlo, waxba switchka loogama baahna, ayar buu soo xawilaya. Laakiin hadduu doonayo inuu mobilekan oo kale ama iPadkaas oo kale inuu la hadlo qof kaloo switchkan connected ka ah oo isku VLAN ah, ayar ayuu message intuu soo qoro access pointigii wuxuu dhaqmaya inuu usii gudbiyo switchkaas, kadibna message markuu sidaa u yimaado wuu sii gudbinaya. Kanna wuxuu soo odhanaya ma isku VLAN ba ahaa, wuu sii gudbinaya. Haddaba sidani waxa weeyaan distribution system baa la dhahdaa. Distribution system inka waxaa garanaysaa basic service set oo intaasa, distribution system oo ah sidan. Marka waxa weeyaan access pointigeeni lagu xidhay switch. Kaba soo qaad haddaba extended service set ayaa waxa la dhahdaa jira. Iminka laga yaaba companigu inuu ka kooban yahay building aad u weyn oo dhowr iyo toban dabaqa. Marka qofku markuu daba floorka koowaad ama dabaqa koowaad markuu sidaa uga soo dhaqaaqo, dabaqa 15aad oo kale ama 10aad oo kale tegayo, access pointigii uu ku xidhnaa attenuation waxa la dhahdaa ayaa dhacay oo radio frequency ma soo gaadhayo. Marka waxaa la sameynayaa laba access point in inta la isku xidho, kadibna labadaba VLAN labaad isku VLAN inta la geliyo, switchkii lagu sii xidho. Switchkii ma lagu xidhay, kadibna waxaa la sameynayaa mid kasta wuxuu leeyahay basic service set ID oo MAC address oo kala, kana wuxuu leeyahay basic service set ID oo MAC address. Way kala duwan yihiin labadaas, laakiin waxaa isku mid laga dhigayaa SSID gii oo ah wirelesska magaciisii. Marka labadaba wireless isku magac baa laga dhigayaa. Qofkan imika laptopkani hadduu qofkii dabaqii labaad ka imaado, dabaqa 15aad oo kale imaado, waxa uu soo qabanaya kan kale isku isla markiiba. Waa isku password, waa isku magac. Markiiba qofku isagoo dareemin, isagu qofku dan iyo muraad kama laha ku xidhan yahay, keliya ta waa inuu wireless helaa. Marka waa inaanu khadkii ka go'in. Marka markay dhowr access point meeshii ka jiraan, waxaa la idhahdaa extended service set. Dhowrka access pointina waa inay hal switch ku xidhan yihiin oo isku VLAN yihiin. Marka access point kasta extended service setka marka la joogo wuxuu leeyahay basic service set ID, laakiin waxay share garaynayaan, iskaga mid yihiin SSID, service set identifierka, oo ah magacii. Maaha wax fiican in magacu isbedbedelo, waayo haddii aad building one kasoo baxdid oo internetka kaa go'o, haddana building 15 aad timaadid ama dabaqii 15 aad timaadid, haddana wireless, kadibna aad intuu kii hore kaa go'o haddana mid kale ku soo galo, maaha wax fiican. Kolba intaad wirelesska digtid aad kolba mid gelisid, waxa fiican adigoo aan dareeminba in wirelesskaagu khadkaagu sidaa uu jiro, kadibna ay automatic isku bedbedelaan. Qof soconaya oo kale ayaa building kasoo baxaya, building kale uu tegaya. Marka waxa muhiim ah inaanu qofkaasi dareemin inuu ka go'ay networkii. Marka qofkaas ayaa laga yaabaa access pointigaas ugu xidhnaa, wirelesskaas ugu xidhnaa, uu soo socday, soo socday, soo socday, building kale uu tegay, wuxuu markiiba wuxuu ku xidhmayaa kaa kale. Isagu laakiin dareemi maayo oo weli wirelesska magaciisii unbaa ugu qoran. Laakiin SSID-ga, BSSID-ga haddii la eego, waxa weeyaan wuxuu ku xidhmay access pointigaas. Marka access point one kaasi wuxuu switchka wuxuu u dhigan yahay oo kale, wuxuu u dhigan yahay VLAN-kan. Waxa weeye switchkaas oo lagaga xidhan yahay dhowr computer ay kaga xidhan yihiin oo iska VLAN 1 yihiin, VLAN 100 yihiin. Kanna wuxuu u dhigan yahay BSS two, shan computer ama shan device oo kusii xidhan switchkaas. Marka hal interface halkay kaga xidhmi lahaayeen ayuu hawada kaga soo xidhmayaan. Marka easyna weeyaan, aadna waxa weeyaan waa u fudayd.
Waxaa kaloo jira, waxaan soo dhiganay basic service set distribution oo markaa switch la isticmaalayo hal access point yaalo. Waxaa jira extended oo ah marka dhowr access point iyo switchkii oo u dhexeeya, kadibna SSID waa isku wada mid yihiin. Waxaa kaloo jira independent basic service set oo la idhaahdo IBSS. IBSS haddaad aragtid, waxa weeyaan marka loo baahdo unbaa badanka la isticmaalaa, laakiin berigii hore la isticmaali jiray. Ninka oo laba computer inta xadhig soo qaadatid aad gelisid, ama laba computer oo sida wireless oo kala isku soo iskula xidhma, kadibna file share garaya. Marka berigii hore la isticmaali jiray.